Haddii madaxweynaha ciddii wax ka sheegtaa la dilaayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wax ka sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa. Shiiqa iyo culimmada maantay la soo shir tegay, madaxweynaha dalka wax lagama sheegi karo, xitaa hadduu xildhibaan yahay wax ka sheego waa in la dilaa, xasaanadda laga qaadaa ugu yaraan. Dadka la taaganow, Xasan Sheekh Maxamuud shalay xildhibaanuu ahaa oo aan la dooranin oo ma arkaysa xildhibaan aan dhicin ah, haddana intuu fagaaraha soo istaagay ayuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed wax ka sheegay oo wuxuu yidhi Farmaajo naag uu isagu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalayaa. Aflagaada ka weyn qof madaxweyne soo maray u geysta madaxweyne ma aqaano oo muslim ah. Culimooy, Xasan Sheekh Maxamuud toogasho in lagu xukumo sooman marka laguna fuliyo. Marka haddii loo raaco xukunka caawa aa soo saarteen ama maantay aa Muqdisho ka soo saarteen, haddaan raacayno horta Xasanka nafsadiisa in toogasho lagu xukumo soomaan. Culimooy, Daljirka Dahsoon 19-kii Februari markii kabaha 47-da laga cararayay oo ma arkayse saraawiisha kaadida seendhadana kastuumada lagu sii daynayay, waxaanu garanaynaa in Farmaajo daaqadaha ayaa loogu daadanaa lalahaa la caynayay. Waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Adinku hadda waxaad leedihiin madaxweynaha ciddii khilaafta ha la dilo, sow ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuud baad caawinaysaan, laakiin Xasan iyo atbaacdiisu shalaytoole waxay khilaafeen madaxweyne laysan haysta oo ma arkayse Soomaaliya u dooran. Haddaba fadwadiinnu ma Xasan Sheekh Maxamuud keliya ah ayay u shaqaysaa mise Farmaajona way u shaqaysaa oo madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray ayay taabanaysaa? Xaqa fadwadaasi Farmaajo ma siinaysaa mise Xasan keliyay siinaysaa? Midda kale, adinku Farmaajo markuu joogay waa noolaydeen oo ma aydan dhimanin, saqiira ma aydan ahayn, caqligan baa lahaydeen, shanta qaaradoodna waad joogteen, ilaan haddaba tikidhaa laydiin soo gooyey. Ilaahay baan idinku dhaarinay culimooy, haddaad tihiin culimo rabbaaniyiin ah, kuwa naarta albaabada naarta lagu xiraya haddaydan ahayn oo diintooda thamanan qaliilan wax yar ku gatay aydan ahayn, oo Ilaahay aayaadkiisii iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida macnihii loo soo dejiyey aydan qabyaaladaynaynin oo hunguri yar aydan ku bedelanaynin, saxaro musqul cunto la geeyo aydan ku bedelanaynin, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Farmaajo markuu xukunka joogay xildhibaanada, qolyaha maleeshiyaadka ah, siyaasiyiinta, kuwa naar afuufayaasha ah, macnihii maxaad fadwadan oo kale uga soo saari weydeen? Mise markaasi saqiiraad ahaydeen, safiinu salaad xataa ma gaarin miya? Markaasi aayaadka hadda aad daliilinaysaan, xadiista aad wadaan hadda shalay ma jirin miya? Nebi Maxamed ma waxaa xadiistiisa ay soo baxday oo soo daahirtay Farmaajo markuu degay kadib miyaa axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayna soo gaadhay? Aayaadka Ilaahay oo aan ogahay 1400 sano ka hor in Jibriil loo soo dhiibay, ra'iiska malaa'igta, sabca samaawaad meel ka shishaysa kalaamkii Ilaahay soo xambaaray, Nebi Maxamed oo ummi ah, waxna qorin waxna akhrin, calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisii lagu shubay iqra' la yidhi, aanu garanayno, cadkii baas ee wasaqaysnaa markii laga siibayna salaadana macnihina lagu soo waajib yeelana loogu soo dhiibay, shan salaadood oo 50 salaadood ka fadli badan, nimcadaasi Ilaahayna siiyey, diintan ma gadaalay ka timaaday? Culimooy, culimooy, Farmaajo markuu joogay aayaadka hadda aad daliilinaysaan oo madaxweynaha difaacaya, oo axaadiista hadda aad daliilinaysaan oo madaxweynaha iyo dowladdiisa difaacaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Farmaajo markuu jooga aayadahan ma jirin miya? Xaggee ku maqnaydeen? Marka Qur-aanka iyo axaadiista ma waxaa ka dhigateen diinta Ilaahay la jiifiyaana bannaan? Soo ma dhihi karno marka In qabyaalad iyo hunguri iyo kooxaysi keli ah aad u siisanaysaan. Culimay, ma annagaa qaldan oo shacabka ah oo caamada ah, mise idinka ayaa qaldan oo sidii kaadidibi oo kale zigzag maanta oo dhan iska daba wareegaya oo dharqaan dhabanaya? Annagu waxaan ognahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf inaad gaalaysiiseen oo aad dhahdeen macnihii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu wax ku dhiqayaa dastuur daaquud ah. Waa oggolaannay, kitaabka ilaa iyo la qaato dagaalka ma joojinaynaad dhahdeen. Haddana isla adinkii ayaa ku fadhiistay kursigii Cabdullaahi Yuusuf, wasiiradii Cabdullaahi Yuusuf booskii adinkaa bedelay, kitaabna meeshii laguma bedelin. Haye, maxaa isbedela marka? Shalay adinkaana dhahayay askariga ciddii salaanta xitaa waxaa weeye waa murtad, hooyada yaanyada iibisaa xataa bamba ayaad u gelin jirteen dembiisha. Waxaad dhihi jirteen haddii askarta ay yaanyo u waddo ay ka soo iibsadaan xamaali ay u tahay, waa la qarxinaya. Rida ma arkaysa xerada dowladeed gashaa candhasaab, macnihii intaad bam ugu xidhaan ayaad ma arkaysa xeryaha aad ku qarxinayseen. Xayawaanka muxuu sameeyey? Xayawaanka in naasihiisi bamba lagu xidho yaa way dhacday waagii Cabdillaahi Yuusuf uu joogay. Waxaanu ognahay in ariga carbeedka loo yaqaano, ari carbeedka, macnihii candhadiisi inta lagu xiro candhasaab bam la hoosgeliyo ayaa xerada dowladda lagu sii daynayay. Askarta oo qayilaysa ayaa ma arkaysa ama qadaynaysa ayuunbaa ariga uu ku qarxay. Arigaasi muxuu ku dhintay? Arigu ma af Soomaali buu ku hadlay? Arigu ma Hawiya, ma Daaroodba, ma Dirba, ma Danwadaagba? Lama yaqaano. Ma Raxaweynba? Ma maxaa loo dilaya ariga? Waay arigu ma Etoobiyaan ba? Arigu ma Cabdillaahi Yuusuf ba? Ma Majeerteen ba? Ma naqaano. Laakiin arigii waa la laayay, ban baa lagu soo xiray. Xisaabtaas ayaa la weydiinayaa dadkii sidaasi ahaa masaajidada xataa aanay ku dhaafi jirin shacabka, macnii qofkii dowladda maalin salaamaa. Today iyagiya waxay ku leeyihiin kitaabka Ilaahay iyadoon macnihii lagu bedelin meeshii Cabdulaahi uu joogay oo la gaalaysiinayay, isla iyagiyaa waxay ku leeyihiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmuminiin. Amiirulmuminiin ha noqdo, amiirulmuminiin samacnaa wa adacnaa waay, laakiin kitaab muu wataa Xasan Sheekh Maxamuud? Sow ninkan masaajidka kabaa la gelaayo? Sow ninkan macnihii baktiga gaalka soo duulay shacabka Soomaaliyeed laynaya u sujuudaya? Sow ninkan ma arkaysa dhulkii dadka boobay? Ya yacni caqliga bani aadamka wax geli karaa loo baahan yahay. War adiga shalay adaana gaalaysiiyey, wixii aan ugu gaalaysiisay maanta adaa kursiga ku fadhiya. Xaggeen idiin qaadnaa marka culimoy? Farmaajo muxuu ku waayey in aayaadka iyo axaadiista hadda aad soo daliiliseen Xasan difaacaya, Xasan oo dalka burburiyey aan u jeedno oo qoys government uu ka dhigay dowladda Soomaaliya, state la socdaa aan jirin maantay? Yah, waxna Xasan Sheekh Maxamuud aayaadka aad ku difaacaysaan Farmaajo muxuu ku waayey? Ilaahay aayaadkiisu ma qaldana, way toostoosan yihiin. Nebi Maxamedna waxaa lagu yidhi fastaqim kamaa umirta, ku toosnow sidii lagu faray. Culimoy, adinkaan ku toosnayn sidii la idin faray. Anuu culimo o dhan wax kama sheegaayo, waayo culimmadu wax lagama sheego. Haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, hilibkoodana lama dhadhamiyo. Haddii la dhadhamiyana hilibkooda waaba lagu dhintaa, waan ogahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa culimmada rabbaaniyiinta ah oo aan diidanahay in wax laga sheego, sida Sheekh Mustafa Xaaji oo kale, sida Sheekh Maxamuud Dirir oo kale, sida Sheekh Xasan Gaab oo kale, sida Sheekh Ibraahim Ciise oo kale, sida ma arkaysa macnihii yacni Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo kale, sida Sheekh Maxamuud oo kale, sida Sayid Cabdi Sheekh Sayid Cabdiraxmaan oo kale. Dadkan waa culimo rabbaani ah oo qabyaalad aan ku jirin iyo kuwo kaloo la mid ah. Nebi Maxamed inta aan raadiyey Culimmada anigu jaahil baana aan waraystay, ma hayo meel Nebi Maxamed oo.